Aan ka nimaano Jarman waa dal aad u istaagi kartid xaqaaga. Waa shayga koobaad ood xaq oo leedahay qof bini'aadan markaad tahay. Waa Gesetziga koobaad, constitutionka koobaad, waa sharciga koobaad inuu qofka uu u istaagi kara, dhibaatooyinka haysta ka hadli kara. Muhiimaddu waxay un tahay inaadad rabshay dhibaato geysanin. Owlaad baa nagu dhex jirto yaryar, hooyooyin uur baa nagu dhex jiro, dad xanuunsanaa nagu jiro, dad jiis. Dhibaatooyin ha samaynina, jawi degan wixiina ku qabsada. Dhibaatooyin kama soo gaaraysa, laakiin guryaha ka soo baxo, ha cabsanina, ha u malaynina mudaharaadka aad mudaharaadaysaan in xabsi la idin dhex dhigayo. War maxaa idinku dhaca? War xaqiina istaaga oo dagaalama. Aan wax kale idinma dhahaaye, dadaaloo hurdada ka kaca. Siyaasad iyo qurunna ani shaqo kuma lihi. Haddaan idiin sheega, hebelow calan iyo hebelow calan iyo ani shaqo kuma lihi. Qabiil iyo qurunna ima soo maro. Hal unbaa i soo marta, shanta Soomaaliyeed. Intaa unbaa igu filan.
Waxaan ku sugannahay, daawadayaal, magaalada Baarliin, gaar ahaan madaxtooyada, oo maanta Soomaalida degan magaalatan ay mudaharaad ku qabteen Rooble Warsame oo 2019-kii la dilay. Bal magacaa ku bilow, dareenkaagana la wadaag maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awalan, marka hore ummadda meesha ugu timid waan salaamaya. Magacayga waa Maxamed Cabdi Risaaq, ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan Baarliin. 4 sano iyo bar baan umalaya inaan qiyaastii joogo dalkan haddii la kuu Jarmalka. Soomaalidu kolley haddii la kuu roon yahay waan iska warhaynaa. Soomaalidu xuquuqdeeda aad bay ugu hoosaysaa 100%. Qoomiyado fara badan oo mudaharaada ayaan arkay. Qoomiyadahaas haddii la kuu roon yahay xuquuqdooday ka hadlaan, way isku duuban yihiin. Soomaalida haddii la kuu roon yahay sharciga kolley aad macnaha haddii la kuu roon waxaad moodaa inay macnaha sharcigoodu ay macnaha 50% 50% inay tahay aan la siinin sharciga sida taa aan loo siinin. Waxaa kale oo jirta haddii la kuu roon xaquuqdoodu inay macnaha taxadka tahay communitygoodu, macnaha haddii la kuu roon communityyaal bay leeyihiin, laakiin communitygoodii inaynan xil iska saarin waxaasna waa dayacaad ayagu ay isu macnaha geysteen.
Gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed baan u nimi oo ka soo qayb gashay mudaharaadkii maanta Rooble Warsame oo 2019-kii hal Jarmalka lagu dilay mudaharaadkiisa ka soo qayb gashay. Mudaharaadkuna wuxuu ka socday, daawadayaal, madaxtooyada. Bal magacaagana ku bilow, bal dareenkaagana nala wadaag.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Shukri Yaasiin. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed degan Jarmalka, gaar ahaan magaalada Baarliin. Walaal, dareenkayga maanta mid lasoo koobi kara ma ahan. Taas la adligeed, walaal, waxa weeye walaalkay Rooble Warsame waxaan doonayaa inuu xaqiisa iyo xaquuqdiisa helo, taas oo lagu geystay waddanka Germany dhibaato, gaar ahaan xabsiga, isagoo xorriyadiisii laga qaaday, kadibna xabsiga lagu dhex dilay. Sida ay leeyihiin dowladda Jarmalka, isagaa isdilay, laakiin qofna isma dilo. Muxuu isku dilayaa u haystaa? Wax uu isku dilo ma haysto. Walaalkeen xaqiisa iyo xaquuqdiisa inaan doono ayaan maanta iskugu soo baxnay. Dhibaatada ugu muhiimsanna waa taas ay haysto.
Sorry Faadimo, walaal, sorry. Ilaahay xaqiisa ha soo saaro, Faadimo. Gani baan u nimi. Cismaan, bal dareenkaaga ka waran Rooble Warsame oo 2019-kii la dilay oo ciidanku ay yidhaahdeen isaga dhintay, laakiin markii dambe la yidhi waa la dilay, baa maanta loo mudaharaadaya iyo waxyaalo kaloo badan. Bal dareenkaaga, Cismaan Gani, ka warran.
Waa mahadsantahay, Shiine. Run ahaantii, haddaynan cadaalad innaga aanan helin ama maaragtay ii sheeg aanan u mudaharaadin ama aanan ka qiiroon qofkeenna dhibaataysan, qof walbaba meel ayaa lagu gogoosanayaa. Rooblo waxaa la dilay 2019-kii ayaa la dilay, askartii booliiskiyaa dilay. Marka asagaa dhintayna yidhaahdeen.
Caddayna ma keenin.
Caddayna ma keenin. Maanta aniga waxaan meeshaan u imid ma ahayn mudaaraadkan, howlo kalaan u imid, laakiin shucuurteyda anuu muujinayo. Soomaaliya waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada, kiina dhibaataysan ha la caawiyo oo maaragtay wadajir baa guul lagu gaaraa.
Aad iyo aad.
Marka aan gacmaha isqabsada.
Aad iyo aad ba u mahadsantay, Cismaan.
Brother, horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aniga magacaygu waa JJ. Maanta waxaan meeshaan iskugu soo baxnay waxaa weeyaan inaan ka qayb qaadanno mudaharaadkan aan ku muujinayna shucuubteenna, gaar ahaan wiilka walaalkeenoo la dilay. Qof walboo Soomaaliya dalka Jarmalka jooga ku dhici karta arrinkan.
Waa sax.
Marka wiilkan waxaa la sheegay in boolisyadu kaxeeyeen, xabsi geeyeen, isla markiiba xabsiga ay ku dileen. Wax caddaynana ummadda umay soo bandhigin. Sidaa awgeed waxaa cad inay boolisku dileen. Marka waxaan rabnaa inaan xuquuqdiisi raadinno, waana ka xunnahay in walaalkeen la dilo. Marka si xuquuqdiisa uu u helo, maxkamadna wixii arrinkan ku lahaa ama loo caddeeyo si walbo ay ku soo baxday inaan caddayna baan rabnaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Meeshaan waxaan iskugu soo baxnay maanta inaan shucuubteenna muujinno, walaalkeenna u muujinno.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal.
Weli waxaan ku sugannahay madaxtooyadii oo mudaharaadku maanta uu ka dhacayay. Warbaahintan laga socotaan, daawadayaal, waa Aljazeera Somali News. Magacaaga noogu bilow, kadibna bal mudaharaadka maanta iyo shucuurtaada iyo Roble Warsame oo aad shucuurtiina u muujinayseen, bal haye kelmadaada.
Magacaygu waa Muuse Maxamed Daahir Muuse Duco. Kolley dadku way wada garanayaan.
Wallaahi runtii mudaharaadkan maanta wuxuu daarnaa dhowr shay, sida Shiina ogeyd. Dhowrkaas shayna wuxuu ahaa sidii xuquuqda Soomaalida loogu doodi lahaa iyo, magaranaysaa, boolisku xaqdarro dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhimatay saldhigyada booliska, kuwaas oo laga shakisayey inay boolisku dileen, balse hadda ilaa hadda waan odhan karnaa way dileen, ma odhan karno way dileen, waayo baalis baa socotay, laakiin arrintu waa u eg tahay. Dareenkayga maanta ku aadan halkanna wuxuu ahaa inaanu taa muujinno oon baarlamaanka ka hor muujinno, inkastoo ay dadku aad u yaraayeen oo, magaranaysaa, aanay dad fara badani ka soo qayb gelin, haddana in ku filan oo dareenkooda gudbisaa way timi. Saxaafadda Jarmalka waan la hadalnay, waanaan u gudbinay arrinkan. Run ahaantiina arrinkan muu ahayn arrin maanta nagu soo dhashay, wuxuu ahaa arrin in fara badan aan wadnay. Black Lives Matter markii ay Baarliin ka dhacday bishan 6deedii ayay bilaabantay arrintani oonu gaadhsiinay sawirkan saad arkaysaan Rooble Warsame, oo sawirkaasi waa sawirkii aan ku daabacay ama ku sameeyey kombyuutarkayga guriga. Xildhibaanada Jarmalka iyo meel kasta iyo miidiya kasta oo Jarmalkana way gaadhay.
Dalalka qaar aan ka nimaano, Jarman waa dal aad u istaagi kartid xaqaaga. Waa shayga koobaad ood xaq oo leedahay qof bini'aadan markaad tahay. Waa Gesetziga koobaad, constitutionka koobaad, waa sharciga koobaad inuu qofka uu u istaagi kara, dhibaatooyinka haysta ka hadli kara. Muhiimaddu waxay un tahay inaadad rabshay dhibaato geysanin. Owlaad baa nagu dhex jirto yaryar, hooyooyin uur baa nagu dhex jiro, dad xanuunsanaa nagu jiro, dad jiis. Dhibaatayn ha samaynina, jawi degan wixiina ku qabsada. Dhibaatayn kama soo gaaraysa, laakiin guryaha ka soo baxo, ha cabsanina, ha u malaynina mudaharaadka aad mudaharaadaysaan in xabsi la idin dhex dhigayo. War maxaa idinku dhaca? War xaqiina istaaga oo dagaalama. Ani wax kale idinma dhahaaye, dadaaloo hurdada ka kaca. Siyaasad iyo qurunna ani shaqo kuma lihi. Haddaan idiin sheega, hebelow calan iyo hebelow calan iyo ani shaqo kuma lihi. Qabiil iyo qurunna ima soo maro. Hal unbaa i soo marta, shanta Soomaaliyeed. Intaa unbaa igu filan.
Waxaan ku sugannahay, daawadayaal, magaalada Baarliin, gaar ahaan madaxtooyada, oo maanta Soomaalida degan magaalada tan ay mudaharaad ku qabteen Rooble Warsame oo 2019kii la dilay. Bal magacaa ku bilow, dareenkaagana la wadaag maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awalan, marka hore ummadda meesha ugu timid waan salaamaya. Magacayga waa Maxamed Cabdi Risaaq, ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan Baarliin. 4 sano iyo bar baan umaya inaan qiyaastii joogo dalkan haddii la kuu Jarmalka. Soomaalidu kolley haddii la kuu roon yahay waan iska warhaynaa. Soomaalidu xuquuqdeeda aad bay ugu hoosaysaa 100%. Qoomiyado fara badan oo mudaharaada ayaan arkay. Qoomiyadahaas haddii la kuu roon yahay xuquuqdooday ka hadlaan, way isku duuban yihiin. Soomaalida haddii la kuu roon yahay sharciga kolley aad macnaha haddii la kuu roon waxaad moodaa inay macnaha sharcigoodu ay macnaha 50% inay tahay aan la siinin sharciga sida taa aan loo siinin. Waxaa kale oo jirta haddii la kuu roon xuquuqdoodu inay macnaha taxadka tahay communitygoodu, macnaha haddii la kuu roon communityyaal bay leeyihiin, laakiin communitygoodii inaynan xil iska saarin, waxaasna waa dayacaad ayagu ay isu macnaha geysteen.
Gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed baan u nimi oo ka soo qayb gashay mudaharaadkii maanta Rooble Warsame oo 2019kii hal Jarmalka lagu dilay mudaharaadkiisa ka soo qayb gashay. Mudaharaadkuna wuxuu ka socday, daawadayaal, madaxtooyada. Bal magacaagana ku bilow, bal dareenkaagana nala wadaag.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Shukri Yaasiin. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed degan Jarmalka, gaar ahaan magaalada Baarliin. Walaal, dareenkayga maanta mid lasoo koobi kara ma ahan. Taas la adligeed, walaal, waxa weeye walaalkay Rooble Warsame waxaan doonayaa inuu xaqiisa iyo xaquuqdiisa helo, taas oo lagu geystay waddanka Germany dhibaato, gaar ahaan xabsiga, isagoo xorriyadiisii laga qaaday, kadibna xabsiga lagu dhex dilay. Sida ay leeyihiin dowladda Jarmalka, isagaa isdilay, laakiin qofna isma dilo. Muxuu isku dilayaa u haystaa? Wax uu isku dilo ma haysto. Walaalkeen xaqiisa iyo xaquuqdiisa inaan doonno ayaan maanta iskugu soo baxnay. Dhibaatada ugu muhiimsanna waa taas ay hays.
Sorry Faadimo, walaal, sorry. Ilaahay xaqiisa ha soo saaro, Faadimo. Gani baan u nimi. Cismaan, bal dareenkaaga ka waran Rooble Warsame oo 2019kii la dilay oo ciidanku ay yidhaahdeen isaga dhintay, laakiin markii dambe la yidhi waa la dilay, baa maanta loo mudaharaadaya iyo waxyaalo kaloo badan. Bal dareenkaaga, Cismaan Gani, ka waran.
Waa mahadsantahay, Shiine. Run ahaantii haddaynan cadaalad innaga aanan helin ama maaragtay ii sheeg aanan u mudaharaadin ama aanan ka qiiroon qofkeenna dhibaataysan, qof walbaba meel ayaa lagu gogoosanayaa. Rooblo waxaa la dilay 2019kii ayaa la dilay, askartii booliiskiyaa dilay.
Marka asagaa dhintayna yidhaahdeen.
Caddayna ma keenin.
Caddaynna ma keenin. Maanta aniga waxaan meeshaan u imid ma ahayn mudaaharaadkan, howlo kalaan u imid, laakiin shucuurteyda anuu muujinayo. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, gacmaha isqabsada, kiina dhibaataysan ha la caawiyo, oo maaragtay wadajir baa guul lagu gaaraa.
Aad iyo aad.
Marka aan gacmaha isqabsada.
Aad iyo aad ba u mahadsantay, Cusmaan.
Brother, horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aniga magacaygu waa JJ. Maanta waxaan meeshaan iskugu soo baxnay waxaa weeyaan inaan ka qayb qaadanno mudaharaadkan aan ku muujinayna shucuubteenna, gaar ahaan wiilka walaalkeenoo la dilay. Qof walbo Soomaaliya dalka Jarmalka jooga ku dhici karta arrinkan.
Waa sax.
Marka wiilkan waxaa la sheegay in boolisyadu kaxeeyeen, xabsi geeyeen, isla markiiba xabsiga ay ku dileen. Wax caddaynana ummadda umay soo bandhigin. Sidaa awgeed waxaa cad inay boolisku dileen. Marka waxaan rabnaa inaan xuquuqdiisi raadinno, waana ka xunnahay in walaalkeen la dilo. Marka si xuquuqdiisa uu helo, maxkamadna wixii arrinkan ku lahaa ama loo caddeeyo, si walbo ay ku soo baxday inaan caddayna baan rabnaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Meeshaan waxaan iskugu soo baxnay maanta inaan shucuubteenna muujinno, walaalkeenna u muujinno.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal.
Weli waxaan ku sugannahay madaxtooyadii oo mudaharaadku maanta uu ka dhacayay. Warbaahintan laga socotaan, daawadayaal, waa Aljazeera Somali News. Magacaaga noogu bilow, kadibna bal mudaharaadka maanta iyo shucuurtaada iyo Roble Warsame oo aad shucuurtiina u muujinayseen, bal haye kelmaddaada.
Magacaygu waa Muuse Maxamed Daahir Muuse Duco. Kolley dadku way wada garanayaan. Wallaahi runtii mudaharaadkan maanta wuxuu daarnaa dhowr shay, sida Shiina ogeyd. Dhowrkaas shayna wuxuu ahaa sidii xuquuqda Soomaalida loogu doodi lahaa iyo, magaranaysaa, boolisku xaqdarro dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhimatay saldhigyada booliska, kuwaas oo laga shakisayey inay boolisku dileen, balse hadda ilaa hadda waan odhan karnaa way dileen, ma odhan karno way dileen, waayo baalis baa socotay, laakiin arrintu waa u eg tahay. Dareenkayga maanta ku aadan halkanna wuxuu ahaa inaanu taa muujinno oon baarlamaanka ka hor muujinno, inkastoo ay dadku aad u yaraayeen oo, magaranaysaa, aanay dad fara badani ka soo qayb gelin, haddana in ku filan oo dareenkooda gudbisaa way timi. Saxaafadda Jarmalka waan la hadalnay, waanaan u gudbinay arrinkan. Run ahaantiina arrinkan muu hayn arrin maanta nagu soo dhashay, wuxuu ahaa arrin in fara badan aan wadnay. Black Lives Matter markii ay Baarliin ka dhacday bishan 6deedii ayay bilaabantay arrintani oonu gaadhsiinay sawirkan saad arkaysaan Rooble Warsame, oo sawirkaasi waa sawirkii aan ku daabacay ama ku sameeyey kombyuutarkayga guriga. Xildhibaanada Jarmalka iyo meel kasta iyo miidiya kasta oo Jarmalkana way gaadhay.